Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalada badankood su-aal ay soo weydiinayaan ku saabsan sida ay ku ogaan lahaayeen cidda sixirtay ama reeraha qaarkood qofka sixray, siday ku ogaan lahaayeen. Mas'aladan qofka ku sixray ogaashihiisa waxay u baahan tahay, insha Allahu tacaala, in aad suuraddaanna aqrisid inta aadan seexan ka hor, suuradahana aad aqrisid, qaabkan aan kuu sheegayana aada samaysid. Haddaba qaabkan ayaad samaynaysaa, kadibna waxaad ogaanaysaa cidda ku sixraysa oo si saxsan ah ayaad riyo ku arkaysaa biidn illahi albaari. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Alxamdulillah kafa, wasalaatu wasalaamu cala cibaadi alladina istafa, bacd. Ilahi subxana wa tacala idin markay khayr badan Allah idin sii, sharta xaq idintii markay idintan Allah idinka qabto. Dhammaan waa idin salaamaya walaa. Ilaahi subxaana wa tacaala cadow dhan Allah idinka xijaabo. Maanta waxaan idinla wadaagayaa qaab aad ku kashifi doontaan qofka ku sixray, khaasatan sixirka ku aasay, sixirka aasan ama guryaha ama qubuurta ama wuxuu doona ha ahaadee, sixirkan aasan ama qofka ku sixraya, sixir noocuu doonaba ha ahaadee, qaabkan ayaad ku ogaanaysaa biidni illahi albaari. Sidoo kale waxaan kuu sheegayaa, kula wadaagayaa qaab ay riyadaada si saxsan u noqonayso, riyadaasna xaqiiq ay u noqonayso biidni illahi albaari, oo ay shayaadiin iyo maradana aysan kaa waswaasinaynin, waxyaabaha ay kugu samayn doonaana ay kugu samayn aysan kugu samayn, ay dadka ay ku sameeyaanna aysan kugu samayn doonin. Qofka uu ogaado xanuunkiisa iyo halka laga hayo waxay qeyb weyn ka qaadataa qofkii oo caafimaada oo caafimaad hela, leanna markaad og tahay cidda ku sixraysay, ku dhibaataynaysa, already waxaad ogaatay inaad qofkaasi uu yahay, waad ka taxadaraysaa. Haddaba qaabkan waa qaab saxsan oo aan suxara iyo mushacwado aysan shaqo ku lahayn. Waa qaab mujarab ah, dadkii aan kula taliyeyna ay ku intifaaceen. Sanawaad ka hor waxaan soo dhigay qaabka lagu kashifayo, lagu celinayo sixirka, sixiroolaha iyo dadka dadka sixra. Waxay ahayd suuratu Cabasa. Haddii aad dib u sii tixraacdidne waad arkaysaa. Haddaad ku qortid qaabka qofka lagu ogaado, qaabka sixirka loogu celiyo saaxirka, Sheekh Cayduruus, haddaad ku qortid waad arkaysaa, waad helaysaa. Tanne taasi waxay noqotay mid naajix ah, lagu intifaacay. Tanne way kasii darnaanaysaa oo 100% waa insha Allahu tacaala waa lagu najixi doonaa biidni illaahi albaari. Ciddii ku dhibaataynaysay, ku sixraysay, sixirkula daba taagneydne riyaad ku arkaysaa Ilaahay idimkii. Riyadaasna riya saxsan wey. Waxaa lagaa rabaa inta aad ma aragtay aad bilaabin, kow horta anniya, inaad niyo fiican la timaadid, inaad niyo fiican la timaadid. Labo, istikfaarta ood badisid. Qaabkan waxaad wadaysaa 3 maalmood ilaa 7 maalmood, 3 ilaa 7 maalmood. Waxaa ku akrinaysaa suuratu Azalzala ama Idaa zulzilat alardu zilzaalaha 21 jeer. Suuraddan akrinteeda ee aad akrinaysid, marka hore Idaa zulzilad aad ku bilownay, waxay mancinaysaa sixiroolaha iyo shayaadiinta iyo jimanka ama kuwa guriga degan ama kuwa lasoo diray inay ku ilowsiiyaan sixirkii cidda ku sixirtay inaad ogaatid, ama riyadii inay ku ilowsiiyaan, yacni ama in ay riyo been ah oo khiyaali ay kuugu sheekeeyaan oo iyagii ay kaa soo dhex galaan, oo markaa riyadii ay noqoto riyo khiyaali ah. Maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa doonaya inaad zulzilad ku bilaabatid 21 jeer, sifa riyadaada riyo saxsan ee u noqoto, riyadaadana aadan u ilaawin, una ogaatid qofka khaa'inka ah ee dhibka kugu hayo ee ku dhibaataynaya ama haweeneyda khaa'imadda ah. Ko waxaan idhi waxaad aqrinaysaa Idaa zulzilad, waxaad wadaysaa muddo ko 3 jeer ilaa 7 jeer, ugu yaraan 3, ugu badnaan 7 jeer gudaheeda waa kusoo baxaysaa. Waa bitaxqiiq, waa kusoo baxaysaa maane, waad arkaysaa biidni illahi albaari ciddii ku dhibaysay. Kow waxaad aqrinaysaa suuratu Idaa zulzilad 21 jeer inta aadan seexan ka hor weeye. Markaad howlahaada soo dhammaysatay oo aadan mashquulsanin, qalbigaagana oo xaadir yahay, niyadaadana ay joogto, oo hurdo aad isku diyaarinaysid, baad kasta soo fadhiisatid adoo weyse qabo oo salaaddii cishaa'igana tukaday ayaad isticmaalaysaa. Gabadha haddii salaad aan lagu lahayn, waxa weeye dee qur-aankiiba Culimadii waa isku khilaafeen, ma akrin kartee. Waxaad samaynaysaan bacda dowradii markay aad ka baxdid ood ka qubaysatid kadib bilow. Hay, yani ha sameynin inta ay dhiigga ku joogo, ha sameynin. Waxaad akrinaysaa 21 jeer idaa zulzilad baad akrinaysaa, waa kow. Markaa hurdadii isku diyaariso intaadan seexan. Labo, waxaad akrinaysaa suurat dukhaan. Haddaadan aqoonin way adag tahay ina markaasi riyadaasi aada haleeshid ama qofkaasi inaad ogaatid. Waxaan kuula talinaya inaad baratid. Haddii adiga ay awlaadaada garanayaanna qaabkan far caadi hadday sameeyaan, insha Allahu tacala way ku najaxayaan oo way arkayaan hadday waaweyn yihiin. Riyadana riyo shaytaan iyo jin watamaana, waa riyo saxsan weeye. Suurat dukhaan baad aqrinaysaa. Dukhaan walkitaab gaab xaamiimyaasha ku jirtaa. Suurat dukhaan ayaa waxaad aqrinaysaa 7 jeer. Markaad la aqriyey idaa zulzilad 21 jeer la aqriyey, oo kuwii guriga deganaay iyo hilmaamsiin riyadii iyo riyo khiyaali ah ama riyo been ah, kuwaasi markaad iska mancisay ayaad bilaabaysaa suuratan, isla suuraddanaa bilaabaysaaye suuratu dukhaan 7 jeer aqrinaysaa. Idaa zulzilad markaad akrisid waxaad ku tufaysaa maa ulwardi ama rose water ama biyo caadi. Haddaad heli kartid maa ulwardi, biyaha rose waterka la yidhaahdo ee dumarka wejiga isaga waxeeyaan oo nabraha waxyaabaha u fiican, ama maa ulwardi, maa ulwardi waa la lahay, ama biyo caadi. Biyaha rose water iyo maa ulwardi waa isku mid, ama biyaha caadiga ah ee biyaha caadiga haddaadan helaynin biyihaasi, kuwan caadigaad isticmaalaysaa. Okay, biyahan caadigaad soo qaadaysaa, waad ku tufaysaa. Waxaad si markaa ku tuftid kadibna idaa zulzilad markaa 21 jeer ku tuftid, waxaad ku rushaynaysaa guriga gidaaradiisa iyo albaabka iyo firaashka aad ku seexanaysid, gogasha aad ku seexanaysid iyo jidhkaaga aad ku rushaynaysaa. Markaa intaa ku rushaysid, isku rushaysid, baad aqrinaysaa haddana suurat dukhaan. Waa qodobkii labaad, moogtahay. Qodobka saddexaad, markaad sidaa soo samaysid, istikfaar iyo salliga nebigaad aqrinaysaa. Salliga nebiga ayaad aqrinaysaa iyo istikfaar oo maftuuxa ilaa aad ka seexanaysid. Astaqfir Allah, subxaan Allah, xasbuna Allah, laa xawla, adkaar iyo salliga nebiga, kadibna saas ku seexan. 3 maalmood ugu yaraan ilaa 7 maalmood gudaheeda waxaad ku arkaysaa dadka ku sixray oo xaqiiq ah oo ri aan khiyaalin ahayn oo dhab ah ayaad ku arkaysaa. Aan idinkugu celiyo mar labaad. Kow, waxaad sameynaysaan idhi, waxaad soo qaadaysaa biyo, waxaad ku tufaysaa idaa zulzilad 21 jeer. Kadibna waxaad ku rushaynaysaa dharkii aad xidhneed ama jidhkaaga aan dhehe, gogasha guriga gidaaradiisa, ilinkiisa, banaankiisa, ilinka banaanka maahna, ilinka guriga iyo guriga gudihiisa iyo tiirarka guriga de ama afarta gees ee gurigaad ku rushaynaysaa. Kadibna waxaad aqrinaysaa suurat dukhaan 21 jeer. Suuraddu ma badno, waa yarta, waa suurad la aqrin karo 7 jeer aan dhehe, raalli hada. Suurat dukhaan 7 jeer aad aqrinaysaa. Markaa toddobadaas jeer aqrisid kadibna salliga nebiga iyo istikfaartaad badinaysaa, waad seexanaysaa. Waxaad arkaysaa cidda ku sixirtay riyadii oo dhab ah iyo xaaladda sidai u jirtaad samaynaysaa, aad ogaanaysaa. Haddii mar aad ogaatid marka riyadaasi aad ogaatidne, dadkaasi ka taxadar, dhibaato dambana iysan kugu sii wadin, Ilaahayna ka magangal. Hor dibna u tixraac muuqaalkii aan kaga hadlayay suuratu Cabasa, qaabka qofka loogu celiyo saaxirka iyo dadku sixirka ugu laabanayso. Suuraddaasi waa suurad cajiib. Sidoo kale suuratu dukhaan kashf waxay kashiftaa suxarada iyo dadka qarsoon iyo xaasidiinta iyo waxaasoo dhan ayay kashifaysaa oo xaqiiqadooda aad ogaanaysaa suuratu dukhaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.